Waxaan goobjoog ka nahay kulankanoo laba qodob oo muhiima lagaga hadlay. Qodobka koowaad, 18-ka Meey oo maalintii qaranka Somaliland ah, sida loo xusayo iyo xisbi wal iyo xukuumadduba halka ay ku xusayaan, taasoo uu madaxweynaha iyo dhinacyada oo dham laysla gartay in maadaama madaxda xisbiyadu ay gobollada qaar u baxayaan oo ay kala qaybgeli doonaan gobollada qaar, halkanna xaruntii dhexe xuskii caadiga ahaa dowladdu xukuumaddu qabanqaabisay loo qabanayay, habeennimadana xisbiyadu ay ku qabsan karaan xarunta magaalada Hargeysa habeennimada xafladda cashada ama fagaaraha ay kula ciidayaan ee ay dadkooda iyo taageerayaashooda kula ciidayaan. Intaa waa la ysla gartay. Dalkuna waa nabad. 18-ka Mey kadibna arrimihii adkaa ee xasaasiyadda keenay, madaxweynuhu waxa uu laysla gartay in wadahadal loo dhan yahay lagu faaqido oo la lafaguro arrimahaasoo ay ugu soo horreeyaan kuwa doorashooyinku, dhinac doorasho kastaoo ay tahayba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.